بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna dowlad ururisa oo khayr qabta oo dhaqsalaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: faal caytamay fara lagama dhowro. Wixii xaqiiqa ah in la waajahaa fiican. Wuxuu idhi: muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaay ay qolaba qolo maaganayd inay muquunshaani. Alla ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxdi Caynaba. Muddadii dhowr iyo 30-ka sano ahayd intii dowladdii kacaanku burburtay, waxaa ka jiray loolan baa ka jiray dalka, marba nooc ahaa, mar dagaal ahaa, mar siyaasad ahaa. Dagaalkii lagu kala adkaan waa qoloba mar la baacasay, laakiin dagaalkii siyaasadeed maanta waa lagu kala adkaaday. Xaqiiqada in la waajaho oo xaqiiqa ku nool la noqdo, anugu wax ka fiican garan maayo. Dagaalkii siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Reerkii Daarood la odhan jiray siyaasaddii waa lagaga adkaaday. Wiil labada lugood saa isu dhaafsada oo Xasan Gurguurta la yihahdaa u soo baxay Hawiye, aakhiru u hooyey Daarood. Bimacnaa kelima, si fiican fiican buu dhulka ula sima. Qorshuu watay in waddanku Hargeysa iyo Garow ahaado. Qorshaha horaan uga sheekeeyey, 91-kii buu jiray, laakiin raggun baa u baxay oo Ilaahay ku badbaadiyey. Qorshaha Xasan kama hadhin. Waa ninkii bixiyey qabyo ninkii labaa dhammaystirtaa. Dadku adduunyay moodayeen, laakiin ma ahayn ee qorshe siyaasadeed oo deganaa. Horta bal aan dib idinku noqdo. Xasan yaa yaqaana backgroundkiisa? Xasan wuxuu kalaarig u ahaa Caydiid. Caydiid buu dhallinyarada wuxuu qorta ahaa. Nin walibana macallinkiisu ka aflaxaa. Wakhtigaan ku simin ragna waa la dagaalameen. Qorshihii Caydiid watay ee uu xogogaalka u ahaa ee Caydiid u suuro geli waayey ayuu Xasan ku raad joogay inuu mar uu hirgeliyo. Ani win waana weyngareeyey. Qorshaha uu Xasan watay waxay ahayd qorshihii adeerkii ka tegey ee ahaa waddanku inuu noqdo Hargeysa iyo Xamar. Maalmo dhoweyd qayla yeedhay, in badan baan ka hadlay. Waan ku uri: war qaylada tan yaan been laydiin sheegin, Xasan isagaa qayb ka ah. Yaan been laydiin sheegin, tear crocodile yaan laydiin daadinna, Xasan isagaa qayb ka ah. Markhaatigeedii baa soo baxay. Shirkii da maxay ahayd meeshii Switzerland yaa loo diray? Wiilka la diray waa wiilkii bishii hore stageka taagnaa ee u sarreeyey reerka Isaaq la yihahdo ee lahaa Somaliland xaqa bay u leedahay inay go'do, ama waxay ku go'daa la marki ama waxay ku go'daa la soo mariyey. Wiilkii sidaa lahaabaa shir caalamiya loo diray. Maxaa looga jeeday? Soomaalidii kale cidma laga waayo? Hawkam nimaad ka shakisan tahay daacadnimadiisa sidee shir loogu dirsadaa? Waa inaad ogaataan Xasan go'itaanka Somaliland inuu qayb ka yahay. Waa inaad intaa fahantaan. Maxaa looga jeedaa Warsangeliya Dhulbahante inay waqooyi ahaadaan oo Somaliland la go'aan? Maxaa soo hadhay? Mareexaan iyo intan Hartigan yaryar iyo Majeerteenka, intan Puntland iyo Mareexaan inay Hawiye hoos joogaan. Clear.
Waa maam saxa, waa khariidad saxa oo aan cid beenin kartaa jirin. Dadka sidaa lagu samaynayo ee shalayna Ingiriis u qaybiyey shanta meelood afar aan idhaahdo, qayb koonfur buu raaciyey, qaybna wuxuu raaciyey waqooyi, qaybna wuxuu raaciyey Etoobiya, qaybna Kenya. Dadkii sidaa loo galay maantana kaasi saancadduu ahaa. Dadku ilbax ma ahayn, dad reer baadiye ah baa layska ahaa. Kuwa maanta jooga ee jalaadida wata ee kule brofesor baan ahay iyo dhaktar baan ahay iyo madaxweynaan ahay ee haybtaa ka dhashay, talow ma og yihiin? Ma arkaanse? Ilaa hadda ogaansho dhaaftay, ma arkaan, ma arkaan khudada loo degay iyo sida halka lagu wada, ma arkayaan. Marka inta laabta laysqabto, ha anaa reer hebela, anaa wiil Daarood, anaa gabadh Daarood oo laf maxaa laandheer ah, waxa waa layskala tegay. Daarood he is a failure in political Somalia. Waa ku daayey, daadkaa hoos maraya. Yaa u geeri horeynaya? Waxaa u geeri horeynaya reerkaan ka dhashay. Oo maxaa dadka kale dheer yahay? Colaad buu dheer yahay. Dadka kale waa la xugmayaa, waa loo talinayaa haddii laga adkaado, laakiin iyaga aakhira loo hoynaya, waayo iyagoon waxbaba dhibaato aba geysan baa sidii lookeed loo gelayay, iyagoo iskaba ogol in la xukumo, iyagoo ogol in la xukumo oo ku qanacsan baa sidii loogeed loo gelay. Maxaad malanaysaa maanta? Ilaah kuu naxariis. Waa adduun raggiisii tegey. Cali Khaliif waxaan ka hayaa waaba tiyo lax qalatay. Dad wax weeleeya oo qalbigooda wax ku jiraan baan suuragal, yacni qof aan wax weelayn baan waxba qaban karin. Goorta uu Cali Khaliif sheegay, Ilaahay ha u naxariisto ninkaa odayga ah, 2012-kii buu Cadaada ka sheegay, waddankaba waxaanu moodanay in laga kala goynayo koonfure, so waddankaba waqooyi in laga kala goynaya moodnay, waddankaba koonfur baa laga kala goynaya. War hadda ma caddahay? Wiil baa ka ciidamiya, waa baaluq. Wiilkii maalintaa dhashay waa baaluq, wiil baa ka ciidamiya maalintuu ninkaasi kelmaddaa lahaa. Talow kuwa maanta nool, isagu tegiye, Ilaahay ha u naxariisto, talow kuwa maanta nool ee wixii 3 iyo 14 sano ka hor la sheegay ay hortooda yimaadeen ee aan arkayn ee garanayn, talow dadka dad ma lagu tilmaami karaa bini aadmiya? Dad aadama ah ma lagu tilmaami karayaa? Ninkaasina 14 sano ka hor buu saadaaliyey oo arkay meesha waxu socdaan oo uu fahmay cidda kala goynta wadda. Balka 14-kii sano kadib wixii iska daba dhacayay, iska daba dhacayay, ee hadal la jeedinayay, ee media la haystay, ee microphone la haystay, intaa maqlayay ee aan weli ku baraarugin, bal ka warrama. Ma dad baa maduunya? Waxaan leeyahay xaqiiqada ha la waajaho. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday, si fiican baa loogu kala adkaaday. Hands up, ha la isdhiibo, ha la ogolaado ragga in laydiin taliyo ogolaada. Waayo ummaddu hadday iscalfan weydo oo iyadu colgondood isku noqoto, halkaasunbay ku dambaysaa. Maxay odhan jireen odayaashii hore? Walaalo colloobay waana xoolo yareeyaan, waana xabaalo bataan. Marka cidna hadda si gaara waxba u odhan maayo, laakiin globally jaalladaarood siyaasaddii waa laydinkaga adkaaday. You have to accept the reality. Waa inaad realityga aqbashaan. Sida loo kala horreyn doono waa qiro kale, laakiin you have to accept the reality. Realityga indhihiinu arkayaan waa inaad aqbashaan, waa inaad ogolaataan in laydiin taliyo idinkoo aan doonistiinna aanay ku imaan. In laydiin taliyo ogolaada. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Dee intaasun baan idiin sheegaya. Wixii dee wixii qalbi haya ee caqli hayaa dee way wada og yihiin. Ee intaasun baan baraarujinaya. Waa idin salaamaya.